Sidoo kale waddadii Astaangol, meesha ugu darnayd ee la wada ogaaya biyaha ay fadhiisan jireen, ayadana waa ka soo qaadnay, Ilahay baa ku mahadsan. Astaan Hobyo meelo badan oo ay ka mid tahay waddada Cagaar Weyne isku xirtaa, waddada Cabdullahi Ciise markay dhaafto Ambaasi ay gudubto, waddada weyna hadda Astaan Hobyo, meelo badan runtii waxaan ku guulaysanay biyihii in laga socodsiiyo xaafadda Horumar, xaafadda Garsoor. Sidaas lamid waxaa dhinac socda baaritaanno biyaha waddooyinka la soo saari waayey, oo ay ka mid tahay biyaha garaashka Cali Tarabi iyo barxadda Carabta fadhiista, ay ka mid tahay biyaha saldhigga ilaa iyo xaafaddan Garsoor dhexdeeda fadhiista, iyagana aan laamiga fuuli karayn, in xal loo helo. Saakay waxaan anba qaadnay magaaladan Gaalkacyo oo runtii muddooyinkii dambe biyuhu aad u fadhiisanayeen iyo arrimaha la xiriira nadaafadda, maadaama xilli roobaad lagu jiro. Arrintaasina saakay kormeer adag ku samayno. Muddadii annaga aan mas-uuliyadda joognay ee xilka ahaynay, waxaan ku dadaalnay inaan biyaha yarayno. Runtii waa ku guulaysanay sanadkii 2021 aakhirkiisa 6dii biloodoo dambe iyo 2022 markii la sameeyey baaritaan la xiriira biyihii Gaalkacyo dhex fadhiisan jiray. Biyo badan baa socday oo ku dhow 65%. Nasiib darro waxaa dhacay in mar kale dib loo xiray oo bulshadii ay ku mashquulsan tahay qof walba gurigiisa inuu lowr ka horrago oo asagoo gurigiisa hortiisa kaliya uu lowr carraa ku jaro, laakiin aan la arag xigmaddii laiskugu dardarsan lahaa oo la odhan lahaa: war inteena iska soo horjeedaan intaan lowraadka isugu darsanno oo la kaashanno cidda ehelka u ah ee aqoonta u leh, aan biyihii isdhaafinno. War walaalayaalow reer Gaalkacyo, haddii qofba meel uu lowr intuu dhigo biyaha magaala dhexe lagu horeeyo, xaggee biyuhu ka baxayaan? Waxaa ogtihiin Janawari, Februari 6deedii 2021 waxaa bilownay dib u furis wadooyin. Waddooyinkaas waa lagu nastay, biyihii waa fududaadeen. Si guudna suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ee la isla yaqaanay dhibaatadii ka jidhay xilli roobaadka, waddaxumadii ka jidhay, nadaafad darradii ka jirtay, waxaa Ilaahay nagu guuleeyey annagoo ganacsatadana sharafta leh kaashanayna, Ilahay ajar badan ha ka siiyo, kagana mahad celinayna aragtidii runtii aan isku darsannay si uga miro dhaliyeen, in suuqii bataatan biyo aan ka keenno. Sidoo kale waddadii Astaangol, meesha ugu darnayd ee la wada ogaaya biyaha ay fadhiisan jireen, ayadana waa ka soo qaadnay, Ilahay baa ku mahadsan. Astaan Hobyo meelo badan oo ay ka mid tahay waddada Cagaar Weyne isku xirtaa, waddada Cabdullahi Ciise markay dhaafto Ambaasi ay gudubto, waddada weyna hadda Astaan Hobyo, meelo badan runtii waxaan ku guulaysanay biyihii in laga socodsiiyo xaafadda Horumar, xaafadda Garsoor. Sidaas lamid waxaa dhinac socda baaritaanno biyaha waddooyinka la soo saari waayey, oo ay ka mid tahay biyaha garaashka Cali Tarabi iyo barxadda Carabta fadhiista, ay ka mid tahay biyaha saldhigga ilaa iyo xaafaddan Garsoor dhexdeeda fadhiista, iyagana aan laamiga fuuli karayn, in xal loo helo. Baaritaan baan runtii samaynay, injineerada ka keenna Xamar, baaris baan ku samaynay. Biyo booli waxaan ahayn lagu xallin karaa aragti kale waa la drainage-na kama bixi karno, dakhligeedna dowladdu ma hayso, bulshaduna ma hayaan. Waxaa noogu fudaaday in la helo biyobooliyaal. Arrintaas guul weyn bay noqotay. Baaritaanka waa dhammaynay.
Waa haynaa dukumiintigii, kharashkii in la awoodo kaliyaha naga dhiman. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshada reer Gaalkacyo, magaaladii sanadkan 2022 aakhirkiisii ilaa iyo dhexdhexiisii waxaa soo baxay in qof walba waddooyinka la furo uu ku celiyo carradii. Hadda roob baa da'ay, Ilaahay fadligiis, ayadoo weliba dadku aysan filanayn. Ilaahay baa ku mahadsan, deeq Ilahay keena way, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa la bilaabay qof walba inuu carradii awl uu rabo mid kale sii dul saaro. War waxaase nolol maaha, walaalayaalo. Magaalada dhexdeeda biyaha kuma horayn kartaan. Waxay baabi'inayaan guryihiinnii, waxay baabi'inayaan isku socodkii, waxay baabi'inayaan bilicdii magaalada, halis bay caafimaadka ku yihiin. Sidaasi nolol maaha. Saakay lug dheer baan marnay, baaritaan dheer baan samaynay, didaal dheer baan galnay. Xilli walba oo roob jira iyo xilli uusan jirinna waa samaynayn, laakiin waxaan rabnaa waxaad la hagaajinaya haddii dib ay u soo laabanayaan, suurtagal maaha in xalku yimaado. Waxaan rabaa bulshadana u baaqo, waddo walboo la furo in la dhowro waddadaas, nidaamkii loo furay la ilaaliyo. Marka la furayana qof walba u dhawa fududaado furitaankeeda. Sidoo kale dadka raba inay carrakaawooyinka qof walba hortiisa uu ku jaro, xigmadda hortaada ugu shubaysa kada mid ka fiican baa lagu hayaa. Aan iska kaashanno maamul iyo shacabba, biyihii oo baxay, waddadii oo jay ah baa heli karnaa intaa iska kaashanno. Sidoo kale arrimaha nadaafadda, runtii nadaafadda hadda waxaan taagannahay waa waddada Astaangolol madaxeeda, qabuuraha agtiisaan hadda taagtaagannahay, meesha waadigu uu ka jaro waddada Astaangolol. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan dareemaynaa arrinta nadaafadda, bulshaduna wax badan bay qabteen, maamulkana wax badan buu qabtay, laakiin faan noole fara kama qodna. Waxaan rabnaa annadaafatu nisfa aliimaan, dad islaam ahaan nahay, inaan u gurmanno arrinta nadaafadda. Qof walba hortiisa mas-uuliyadda ka saarata inuu hagaajiyo, biyaha lagu shubayo wasaqda laga daayo, bacaha iyo cagadaha lagu firdhaya laga daayo, qashinka hore lagu yaacinaya laga daayo. Qof walba intuu si nidaam u ururiyo isagoo jawaan ku xafidan oo meel dhigo, waa laga qaadin insha Allahu tacaala. Waxaa shaqaynaya kambani nadaafadeed, waxaa shaqaynaya dowladdii hoose gaadiidkeedii oo meelaha babliga ka qaadaya. Waxaan rabnaa in la iska kaashado gurmushada biyo ka saarista magaalada sida ugu qorxoon iyo nadaafadaba. Waa mahadsantihiin bulshada qiimaha badan. Waxaan isku wacyigelinaynaa gacmo wadajir bay wax u gooyaan, inaan iska kaashanaan rabnaa. Annaguna diyaar baa una maamul ahaan. Waraxmatullahi barakaatu.